Waxay bilowday wada shaqayntii ay sheegtay in ay caalamka la yeelan doonto si madax bannaan kana madax bannaan Soomaaliyada kale, intii la helayo dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed waxay heshiiska ku ahayd u shaqaysa. Maantay saraakiil sarsare oo ka socota Maraykan ayaa waxay tageen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Halkaas waxay kula kulmeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Puntland iyo sidoo kale hogaanka sare ee Puntland. Haddaba meeshan maanta saraakiisha tagtay ee Maraykanka ahaa waxaa ka mid ahaa safiirkii Maraykan u fadhiyey Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku jiray taliyaha ugu sarreeya Africom, ama mataqaanaa taliyaha howlgallada gaarka ah ee Africom, Maraykankan u qaabilsan ama Africa u qaabilsan. Ilaa afar qodob ayaa laga heshiiyey, qalinkana lagu duugay, oo dowladda Puntland iyo dowladda Maraykanku ay si toos uga wada shaqaynayaan, iyagoo aan cidna u hoostegin, iyagoo aan dowlad dhexe Soomaaliya soo marin, iyaga oo mataqaanaa danahooda si xasaasiya uga wada shaqaynaya. Afartaa qodob ee muhiimka ah ee maanta lagu heshiiyey maxay kala yihiin? Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waanad Soomaaliya idin leh. Haddii aad jeceshahay guusha iyo baraarada iyo horumarka dadka reer Puntland ee ay kaga horeeyaan Soomaaliya inteedii kale, qaybta commentiga hambalyo iyo guul inoogu soo qor. Sababtuna waxay tahay, bulshadu hadday tahay bulsho wax qabsanayso, horay u socoto oo dhismayso oo soconaysa, cagaha laguma dhigo, lamana xaasiday, horay usii socdaa la dhahaa. Meeshaad ku gaari kadhid iyo meeshaad kaga daba tegi kadhid, kaga daba tag. Hase yeeshee hoogga iyo halaagga aad ku sugan tahay inay kula quftaan oo meel mar hore laga tegey aad dib ugu soo celisid, xaasidnimay kugu tahay. Iyaguna nolol oma ah, adigana nolol kuma ah. Soomaaliyada kalena waxaan rajeynayaa inay ku dayan doonto marka la fiiriyo la dagaalanka argagixisada, marka la fiiriyo horumarka dowladnimo, marka la fiiriyo sida dadka reer Puntland ay ugu caaboon yihiin oo la shaqaynayaan dowladooda, sidoo kale sida dowladda Puntland ugu firfircoon tahay ama u dhagaysanayso ama ay u tixgelinayso dadka shacabka iyo wax allaaliya waxay ku ammaanaysteen, wixii dadka shacabka ay rabeen ama ay ugu talagaleen inay ugu qabanayso. Kasoo gudub, maantay safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya iyo saraakiil ciidan oo kala duwan oo saraakiil sarsare ah ayaa Boosaaso tegey. Waxay la kulmeen dowladda Puntland qaybaheeda kala duwan. Afar qodob ayaa ugu muhiimsanaa oo markii lagu heshiiyey qalinkana lagu duugay. Kow, qodobka koowaad waa in ay Puntland magacowdo xafiis agaagsime Puntland iyo Maraykanka u kala shaqayn doona, oo wax walba oo dan ah oo Puntland ay Maraykanka ka leedahay xafiiskaas soo marayaan, xafiiskaasna uu mataqaanaa toos ula xaajoonayo madaxweynaha Puntland iyo madaxda ugu sarreysa Puntland iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa Maraykan. Macnaha wada shaqayn guud qodobkaasi mataqaanaa loo fududeeyo wax walba oo Puntland Maraykanka danahooda, hadday noqoto iskaashiga xagga ciidamada iyo mataqaanaa amniga, hadday noqoto la dagaalanka argagixisada, dhinac walba adugu dadkaas u baahan yahay in xafiis agaagsimo guud la sameeyo oo u kala dabqaada Maraykanka iyo Puntland. Ninkaasna waxaa soo magacaabaysa ama xafiiskaas soo magacaabaya Puntland ayaa soo magacaabaysa. Labo, waxaa lagu heshiiyey, Puntland waxay maanta qalinka ku duugtay oo Maraykanka ka codsatay 10,000 oo ciidan ah in loo tababaro, haddeerna tababarkooda la furo. Labadaa qodob dowladda Puntland ayaa miiska saartay, Maraykankuna waa ka aqbaleen, qalinka ayaana lagu duugay. Ciidamada 10,000 gaaraya dowladda Maraykanka ayaa qalabkooda bixinaysa, tababarkooda bixinaysa, wax allaaliya wixii mushaara ku baxa bixinaysa. Adugu waxayna noqonayaan ciidan hoostaga Puntland, ma noqonayaan ciidan ka madax bannaan oo mataqaanaa cid Maraykanku uu ku danaysanayo. Hase yeeshee waxay noqonayaan ciidan Puntland u madax bannaan tahay, hase yeeshee sida caadiga ay u tababaraysa Maraykanku oo qalabka iyo wax walba iyo wixii loo baahdo ay Maraykanku bixinayaan. 10,000 oo ciidanka qalinka ayaa lagu duugay, qoristooduna hadda ayay bilaabanaysaa. Sidoo kale Maraykanku waxa uu ka codsaday dowladda Puntland in ay saldhig military ka siiso magaalada Boosaaso, oo mataqaanaa Maraykanku dana gaara ayuu ka leeyahay Badda Cas iyo meelahaas. Waynu aragnay dee Badda Cas ay xasaasiga u tahay, maadaama Puntland ay Geeska Afrika ku taalo. Taasna qalinkaa lagu duugay, Maraykanku inuu xere military ka samaysto magaalada Boosaaso, maadaama ay Boosaaso ku taalo base caalami ah oo adduunyadoo dhan ay raadinayso inay halkaas saldhigya ka samaysato. Dowladda Puntland qalinka ayay ku duugtay in saldhigaas Maraykanka la siinayo. Sidoo kale saldhigaas waxaa kusoo guuri doona oo maraakiib dagaal iyo waxyaabo badan keeni doona, maadaama ay Boosaaso tahay magaalo xeebeed iyo sidoo kale ay tahay meel caalami ah oo Maraykanku danaha uu ka leeyahay adugu bariga dhexe oo dhan meeluu ka maamuli karo. Saldhig weyn oo badda iyo biriga ayaa Maraykanku rabaa. Puntland waa u saxiixday, hase yeeshee saldhigaas Puntland shuruud bay ku xirtay: waa in dowladda Maraykanku ay canshuur bixisa saldhigaas, hadduu biriga yahay iyo hadduu badda yahayba, iyo wax kastoo ay Maraykanku markaa adeegsanayaan iyo wixii la soo degayaan iyo waxay qaadanayaan, macnaha hubka iyo wax kastoo xataa ay la soo degayaan Canshuur ayay ka bixinaysaa. Taasna Puntland ayaa faa'iido ku qabta. Awalba Maraykanku xeryuhu ku lahaa Soomaaliya wuu joogay oo meel walba waa ka joogay, hase yeeshee dheeftan Soomaalidu kuma qabin ah in Maraykanka la canshuuro oo canshuur laga qaado oo mataqaana halkaas dadka Soomaaliyeed ay mataqaana dheef ka helaan. Waxyaabaha kale oo Maraykanku maanta ku bogaadiyey Puntland waxaa kamid ah warqadan in ay kasoo baxday dowladda Maraykanka, warqadaasoo lagu bogaadinayo oo looguna hambalyeynayo ciidanka difaaca Puntland iyo sidoo kale dowladda Puntland. Warqadda sida idiin muuqata waxaa ku xusan Puntland sida ay ula dagaalantay kooxaha argagixisada, sida ay mudan tahay in Puntland cashar looga barto. Macnaha Soomaalida kale iyo cid kasta oo la dagaalamaysa argagixiso waa in ay wadadii Puntland martay oo kale ay maraan, maadaama Puntland wakhti yar koox caalami ah oo international ay kusoo afjartay. Haddaba qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii maanta Maraykanka iyo Puntland ay ku heshiiyeen. Yacnaha waxaa soo baxaya Puntland in ay toos ula xaajoonayso dowladaha waaweyn sida Maraykanka, sida Imaaraadka, cid kastoo ay dan ka leedahay sida Etoobiya inay toos ula xaajoonayso. Horey bayna Puntland u sheegtay inta Soomaaliya heshiis ah la helayo iyadu in aysan u joojinayn, dibna u laabanayn, ee shaqada shacabka ay u wado iyo danaheeda gaarka meeshay ka aragto ay horey ugu sii soconayso. Taasna waa midda Puntland ku horumartay oo ay kula dagaalamaysa argagixisada, oo ay ku dhisanaysa laamiyadeeda, oo ay iskuuladeedu ku furan yihiin, oo mashaariicda. Macnaha meesha waxay uga tagtay Soomaalida kale ma ahan xaasidnimo iyo inay dib fiiriyaan, hase yeeshee horey iyo waxay tiigsadaan xaggee wax dheef ka helaysaan, sidee caalamka ula tartami kadhan, sidee ula baratami kadhan. Macnaha meelo hoose iyagu kama fakeraan, hase yeeshee dowladaha caalamka siday ula faraysan lahayn wax ula qaybsan lahaayeen ayay ka fakeraan. Waa u hambalyaynaya dadka reer Puntland iyo dowladooda. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Puntland wada shaqayntan ay hadda cusub oo ay fureen ama buuggan ay fureen waa mid horumar dadka reer Puntland iyo dadka Maraykankaba u leh. Waanad Soomaaliya idinle intaynu barnaamijkan oo kala kulmi doono, caways wanaagsan.